Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Ramadaan kariim wa kula caam wa antum bikheer. Ramadaanka kheyrkiisa iyo barakadiisa Ilaahana siiyo insha Allah yaa rab. Ilaahayna anaga dhiga kuwii loogu dambi dhaafo. Maanta videogeena waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo oo idinku tusiyo alaabaha muhiimka ah oon u baahannahay oo timaha nafaqeeyo, timaha dheereeyo, oo hair food ah. Yacni timaha waxay u yihiin nafaqay u yihiin alaabtaanitood, wayna bixiyaan, cilaajna waa u yihiin, daaway u yihiin. Waxaana waaye alaab iska basiid ah oo meel kasta laga helayo, dukaamo ka yaalaan oo dukaamaka caadiga ah yacni aan kasoo gadan karno oon ka helayno. Alaabo waxa waaye maasha Allah si fiican u shaqeynayan, timaha muhiim u ah. Horaan usoo aragteen asxaabta alaabtan, alaabadaha markasta aan soo geliyo waaye oo timaha saliidaha uga soo sameeyay, maaskaadka aan kasoo sameeyay alaabahaas. Marka waxa waaye alaabo muhiim noo ah, timaheen noo nafaqeynayaan, noo bixinayaan, noo dheereynayaan, weliba si deg deg noogu dheereynayaan. Kamaan waxaan rabaa isbuucaanitood in aan sameysano saliid. Saliidanna waxaa waaye saliid hore aan usoo sameeyey. Saliid waxa waaye timaha si deg deg ku dheereynayso, maasha Allah, saliid cajiib ah, saliid mucjiza waaye asxaabta. Saliidanitood isbuuc ugu horeyso aa isticmaashidna, isla markii waad dareemeysaa tintaada inay hoos u deganayso, ay dheeraatay, maasha Allah. Asxaabta marka soo dhawaada. Haddana waxaa idin tusinaya, idin la qaybsanaya alaabaha muhiimka noo ah oo u baahannahay oo timaheena aan ku dheereysanayno insha Allah. Gabdho waxaa jiraan channelka ku xiran oo commentiga igu soo qoreen alaabta loo baahan yahay noo soo sheeg si aan usoo diyaarsano, usoo gadano. Marka waatana asxaabta haddaa idin keenay, maadaama aan waxyar idinkala soo daahay. Alaab waxa waaye markastaan u baahannahay oo la rabo in guryaheena aan laga weyn, guryaheena markasta ay noo taalo. Waa kuwaana asxaabta alaabta meeshaan lagu soo diyaariyey, caagaana kusoo shubay. Meeshan waxaa ii yaalo xina ama cilaan. Xinaha marka asxaabta waxaa waaye timaha cilaaja u yahay, wuu nafaqeeyaa timaha, wuuna bixiyaa, kalar fiican oo bunina waa siinaya. Haddii adi aad tahay gabdhaha jecel kalarada oo chemicalka la isticmaalo oo koofeerada lagu marsado, xinaha waa iska dhaafi kartaa, waa iska dhaafaysaa. Waxaa ku bedelinaysaa xinaha bedelkiisa qasil aa ku bedelanay, maasha Allah. Qasilkana waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo flaxseed. Flaxseedkana maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad ugu baahannahay flaxseedka, laina flaxseedka waxa waaye timaha asna waxa waaye wuu nafaqeeyaa, wuu bixiyaa, wuu dheereeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo u baahannahay oo meeshaan ii yaalo waxa waaye xab rashaad ama xabatu rashaad, ama af Soomaali waxaa lagu dhahaa shanfax, maasha Allah. Xab rashaadkaasna waxa waaye asxaabta timaha go-ayo aad ugu fiican yahay, cilaaj u yahay. Haddii aad 2 isbuuc le aawadid, yacni wax weyna iska kasaysaa, maasha Allah. Timaha go-ayan waa istaajinaya, waa ku istaajinaya. Asagana waxa waaye aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaa kaloo meeshan ii yaala bariis cad. Bariiska cad asna maasha Allah faa'iidada oo timaha u leeyahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Bariiska cadna aad iyo aad ugu baahannahay. Iyo waxaa kaloo meeshan ii yaalo qasil. Qasilkana asxaabta waxa waaye maasha Allah faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Asagana timaha waxa waaye quwada u yeelaa, wuu badiyaa, maasha Allah. Yacni faa'iido badan oo timaha u leeyahay qasilka. Sidoo kale gabdhaha oo timaha khafiif kale oo timahooda ay yar tahay, waxa waaye qasilka haddii ay isticmaalaan, ay si toos u isticmaalaan, timaha waa u badinaya, quwadoona u siinaya, maasha Allah, waana bixiyaa timaha. Caagan yarka ahna waxaa iigu jiro oon kusoo shubtay xulba iyo xabad sooda iyo dhagayare iyo kakaaw. Waxyaalahaasoo dhan asxaabta waxyaala waxa waaye timaha oo hair food u ah oo timaha nafaqeeyo, maasha Allah, timahana ay ku baxayaan. Culbadan yar waxaa iigu jiro dhagayare. Dhagayarahana maasha Allah faa'iidada oo timaha uu leeyahay waxa waaye wax lasoo koobi kara ma ahan, wax badanaa idinkaga soo hadlay. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa kakaaw. Kakaawgana waxa waaye shukulaatada oo bowdarka ah, shukulaatada budada ah waaye. Sidoo kale xabad sooda, xabad soodana aad iyo aad ugu baahannahay, iyo xulba. Intaas waa intaan u baahannahay asxaabta oo timaha aan ku nafaqaysanayno, oo timaha hair foodka u ah, nafaqa siinayaan timaha oo bixinayaan, cilaaj u ah, go-itaanka ka ilaalinayaan, maasha Allah. Intaas muhiim jiddan ay noo tahay in guryaheena aan ku haysano, ay noo yaalaan. Videogan video ku xigan waxaan ugu soo sameynayaa maaska cajiib ah. Maaskadan marka waxaa waaye sirta Timaha dheerdheer oo qaliijiyaadka, yacni maaska ay marsadaan waxa waaye qaliijiyaadka Carabta, qaliijiyaadka ay marsadaan oo timaha si degdeg ku dheereynayso, timahana quwad siinayso, xoog yeelayso oo badinayso oo dheereynayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ugu horeyso isticmaashid maaskadan haddaa idin sheegayo, isla markii waa yaabaysa. Timihiin waxay noqonayaan timo oo quwad leh oo dheerdheer, lamcay siinaysaa, xataa timaha dhalaalay siinaysaa maaskadan. Marka la socda insha Allah videoga dambe waxaan rabaa inaan kasoo dhigo maaskadaas cajiibka ah. Waxaa sameysanaynaa asxaabta marka ugu horeysa isbuucaanaytood saliid muqamar ah. Saliid hadda kahor aan soo sameeyey, saliidda muqamarka aheeday oo yacni saddexda saliid aan isku daraynay iyo dhagayaraha iyo sanjabiisha iyo saliiddaasitood, videogeeda hadda intaan kusoo darayaa. Marka qofkii hore uu arkay wuu arkay oo samaystay, qofkii hore u arkinna waxa waaye saliidanitood isbuucan in la sameeyo waaye, isbuucan inaad samaystid, laino saliidan saliid ma ahan oo markaa samaystid hore aa ka marsanayso ka isticmaalaysid. Waxay qasnaanaysaa yacni ilaa iyo isbuuc in la suga waaye. Marka isbuucaanitood ma isticmaalayna dabcan, waxa waaye waa qasanaynaa, waa diyaarsanaynaa, waxay noo qasnaanaysaa ilaa iyo isbuuc. Isbuuca dambe aan maaska timaha uga dhiganaynaa. Marka isbuuca dambe, isbuucaas laba jeer uga dhiganaynaa maaska timaha. Marka saliidan sida loo sameynaayo videogeeda intaa idinkugu soo darayaa. Meeshan waxaa noogu soo diyaariyey dhalo oo nadiif ah. Waxaan isticmaalaynaa marka aan ku shubanaynaa marka hore tuun iyo waxaan isticmaalaynaa iyo zanjabiil aan ku shubanaynaa. Tuunta waxa waaye hal xabo aan soo fiiqay, sanjabiishana waxa waaye sanjabiisha qoyan oo freshka ah, iyadana waxa waaye waa soo fiiqay. Saddex gabal ka qaadanaynaa insha Allah. Waxaa kaloon ku darsanaynaa dhagayare. Dhagayarahan waxaa waaye hal qaado weyn oo buuxdo waaye, hal qaado weyn oo dhagayare ah waaye. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa xulbo. Xulbada idan waxaa waaye hal qaado, laakiin xulbada waxaa waaye xulbo oo oon soo shiido waaye, yacni budana ma kasoo dhigin, adi wax yara makiinada soo tusiye bas, yacni waa soo dhambalay. Soomaaliya waxa la dhihi jirna waa lasoo dhambalay, yacni galleyda waa lasoo dhambalay, dhambal waaye, yacni waa soo dhambalay. Hal qaado weyn waaye iidane. Marka intaas waaye, waxaa waaye hal xaba tuun ah iyo saddex gabal oo sanjabiisha freshka ah oo qoyan iyo dhagayare iyo xulba waaye. Dhagayaraha iyo xulbadana waxaa waaye hal hal qaado waaye. Waxaan ku darsanaynaa marka qiyaastii hal bakeeri oo saliidda saytuunka ah. Hal bakeeri oo saliidda saytuunkaan ku shubanaynaa. Iyo waxaan ku darsanaynaa saliid macsaro. Marka saliid macsarada waxaan ka isticmaalaynaa saddex qaado oo waaweyn oo buubuuxdo. Maasha Allah, saliid macsarada aad iyo aad u fiican tahay, timaha ugu fiican tahay, jirkana u fiican tahay, cunitaan haddii la dhahana maasha Allah. Anaga Soomaali haddii aan nahay saliid macsarada aad u isticmaalnaa, tinta waa madoobeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan ka qaadanaynaa iyadana saliid macsarada saddex qaado. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa castor oil ama zeyt kharwac. Castor oil waa Englishka, Carabigana waxaa la dhahaa zeyt kharwacaa la dhahaa, laakiin se Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani. Haddii idinka aad taqaaniin, yacni qofka yaqaana, insha Allah hanoogu soo qoro in commentiga. Iyadan waxaan ka qaadanaynaa saddex qaado oo waaweyn. Marka hadda bis waay, waa dabooleynaa si fiicana marka iskugu qasaynaa, yacni si toosna ma u isticmaalayno. Laazim waxaa waaye saliidaanitood waxay u baahan tahay in la daboolo oo armaajada oo kushiinka la geliyo. Laazim in la daboolo waaye oo wax madow lagu daboolo, oo yacni saliidda waxaa la rabaa in iftiinka laga qariyo si saliidda markaas hadhowta ay si fiican noogu shaqeyso. Yacni iftiinka waxa waaye in saliidda faa'iidadeeda uu dilayaa. Waxaa la sameynayaa marka waxaan isticmaalaynaa iskaalsa isticmaalaynaa. Adiga waxaa rabtaa u isticmaali kartaa oo madow ah, haddii aad rabtid tarxaa isticmaalaysaa, ay mara yacni oo aa ku dabooleysid oo madow ah oo yacni mugdi ka dhigayso aa ku dabooleysaa haddii aa haysatid. Kadibna waxaa gelinaysaa armaajada kushiinka. Waxaan u sugaynaa insha Allah isbuuc camalan sugaynaa. Isbuuc wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa caadi aan u isticmaalaynaa, laakiin waxaa la rabaa maalin kasta in lasoo qabto oo la ruxo, calashaan waxaan rabnaa in acshaabtii ama yacni waxyaabihii aan ku shubnay, tuuntii iyo xulbadii iyo dhagayaraha iyo waxyaabahaas aan ku shubnay, fitamiinaadkooda si saliidda ay u heshaan rabnaa. Marka maalin kasta waxaa la rabaa inaad soo qabato saliidda oo ruxdida la rabaa.
Isbuuc wixii ka dambeeyana si toosaa loo isticmaalayaa. Waxa waaye saliid timaha faa'iido badan u leh. Marka waxay u fiican tahay timaha oo daciifka ah oo hoos kasoo siisiibmo, timaha jajabaya aaday ugu fiican tahay. Tinta waxay u sameynaysaa quwaday siinaysaa, wayna bixinaysaa, way dheereynaysaa, maasha Allah. Waxay kale u fiican tahay agoolka, waxay u fiican tahay madaxa oo iltihaabka ama infectionka leh, waxyaalahaasay u fiican tahay, cuncunka iyo waxyaalahaasay u fiican tahay, maasha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ee daawashadiina quruxda badan. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa commentayaasha quruxda badan ay isoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaa kaloo idinkaga mahadcelinaya like-aadka anuu soo saartiin markasto, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan u balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.